Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogagaal. Barnaamijkeenna Xogagaal, dhegeystayaal, xubnaha aan idinku hayo waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa munaasibadda farxaddooda kala qayb galay 220 arday oo wax ka bartay jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa. Maxamed Nuur Cali oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool waddamada Yurub ayaa barnaamijka Xogogaal uga warbixiyey waayaha ay ku sugan yihiin dadka ku nool waddamadaasi. Dadka beeralayda ah ee ku nool deegaano hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay dhibaato uu ku hayo ayax dalagyadii ay ku tabcayeen dhibaato u geystay. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkeenna waxaa ku maqli doontaan guddoomiyaha suuqa Xerhadhuudha ee magaalada Hargeysa, Foosiye Axmed Xuseen, ayaa ka warbixisay sida ay dadku u soo fahmayaan isticmaalka cuntooyinka waddaniga ah ee dalka ka baxa. Gebagabada barnaamijkeennana dhegaystayaal waxaa ku maqli doontaan heestii aannu idinku dhaafi jirnay oo toddobaadkan noqon doonta.
Gacalo gacaloy gacalo gacalo gacaloy gacalo, gacantaydii midigay gododle waagadiisiye gododle. Gacalo gacaloy gacalo gacalo gacaloy gacalo, gacantaydii midigay gododle waagadiisiye gododle.
Aan soo qabto dhegaystayaal xubinta u horreysa iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa munaasibadda farxaddooda kala qayb galay 250 arday oo wax ka bartay jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa. Dufcaddan oo ahayd tii shanaad ee wax ka barata jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasibad loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha jaamacaddaas, Ifraax Axmed Aadan, waxaana ay ka warbixisay sida ardayda wax ka baratay jaamacaddaasi ay uga qayb qaataan horumarka guud ee dalka.
Ardaydayni nagala qalinjabisay Rift Valley University shanta batch marka loo arko, waxa weeyaan 80-kii, 80%-ka ah waxa weeyaan way shaqo tageen, xaggee hadday tahay xaggii dowladda, hadday tahay xaggii private-ka, oo weliba iskooda iyagu isku abaabulay, dhakhaatiir noqday ama meelaha indhaha dadka lagu caawiyo furtay. Dadkii tagay scholarka waxaan anagu ugu faraxsannahay ama wisay waxqabadkiina ilaa heerkaasu gaarsiisan yahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo for all graduates.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada Axmed Xasan Nuur, warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi iyo Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo xilka wasiirka howlaha guud ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hadallo bogaadin ah u jeediyey Ardayda wax ka baratay jaamacadda Rift Valley faraceeda magaalada Hargeysa, waxaana ay ardayda u soo jeediyeen inay waxbarashada halkaas ka sii wadaan. Hadalladii mas-uuliyiintaasi u jeediyeen ardayda wax ka baratay jaamacadda Rift Valley waxaa ka mid ahaa.
Hore waxaan u hambalyaynayaa ardayda halka ka qalin jabisay, tacabkoodii maanta iyaga iyo dadaalkoodii iyo waalidiintaba ay maanta ay midhodhalkoodii aynu joogno. Waxaan leeyahay hambaliyo, mabruuk. Ilaahay ha ka dhigo mid naftiinna iyo ehelkiinna iyo dalkaba anfaca.
Waxaa xaqiiqa qof wax bartay inaanu qalin waayahay. Waxaa kaloo xukuumaddu maanta ay fududaysay inuu qofkii qalin soo bartay halkuu caaqil ka kaxay lahaa amba suldaan ka kaxay lahaa amba uu cidi dooran lahaa, madaxweynaha qaranku wuxuu idiin hirgeliyey qof walba inuu qalinkiisa beegsado oo shaqo qaran idinku qaato. Taasina waa guud ay xukuumadda maanta jirtaa gaadhay.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka bogaadiyo guud ahaan 250-ka arday ee maanta nasiibka u yeeshay inay ka qalin jabiyaan jaamacadda Rift Valley. Iyaga iyo macallimiintii wax soo baray iyo maamulka sare jaamacaddaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad, jaamacadaha isaga tallaaba xuduudaha waddamadu ay wadaagaan sida Rift Valley oo kale waxay marag cad u yihiin xidhiirka dhaqandhaqaale ee ka dhexeeya labada waddan ee jaarka ah. Waana faa'iido aad u weyn bay, baahi aad u weyn baynu u qabnaa inaynu dalweynaha Itoobiya waxyaalo qiimo badan aynu isweydaarsanno, hadday noqon lahayd aqoonta iyo hadday noqon lahayd baayac mushtarkaba. Maamulka sare ee jaamacadda Rift Valley waa ku hambalyeynayaa arrinka.
Marka hore, ardayda qalinjabisay ee soo dadaashay ee muddo 3 sannadood ilaa 4 sannadood wax baranaysay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidkii u dadaalayey ee la soo dadaalay ee la soo dabaashay, isagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ardaydaas hadal u jeediyey ayaa bogaadiyey 250-ka arday ee wax ka bartay jaamacadda Rift Valley. Waxaana uu wasiirku sheegay in xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii ay kor ugu qaadi lahayd waxbarashada guud ee dalka. Waxaana uu sheegay in ardaydaas ay xukuumaddu gacan qaban doonto, isagoo sidoo kalena u soo jeediyey inay hayaankooda waxbarasho halkaa ka sii wadaan, isla markaana ay higsadaan waxbarasho ka heer sarraysa halka ay maanta taagan yihiin. Hadalladii wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaa ka mid ahaa.
Maanta meel wanaagsan baynu joognaa, mustaqbal wanaagsan baa leedihiin, hadday tahay dhinaca shaqada, hadday tahay dhinaca resourceka iyo dalkeenna. Waxa maanta yaalla la iftiimiyey. Waxaanu nahay dalka keliya ee Afrika ku yaalla ama adduunka badankiisa aan caan ku ahayn ee xoolihii iyo beerihii iyo kalluunkii iyo macdantii iyo ciiddii maxaa ahaaye wanaagsanayd Ilaahay isugu keenay. Keliya waxaan u baahan nahay aqoontii iyo cilmi baadhistii jaamacaduhu soo saari lahaayeen inaynu intaa ku xaqiijinno.
Aan soo qabto, dhegaystayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Maxamed Nuur Cali oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa barnaamijka Xogogaal uga warramay waayaha ay ku sugan yihiin dadka reer Somaliland ee ku sugan waddankaas. Sidoo kale Maxamed Nuur waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee dadka reer Somaliland ee ku nool waddamada Yurub. Weriye Axmed Xuseen Cali Cawaale oo waraystay Maxamed Nuur Cali ayaa ugu horreyn weydiiyey inuu ka warbixiyo xaaladda dadka reer Somaliland ee ku sugan waddankii uu ka yimi ee Ingiriiska iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka ku nool waddamada qurbuhu. Maxamed Nuur Cali waxa uu ku jawaabay sidan.
Waxaan ahay qurba joog ku nool waddanka Ingiriiska, dhowr iyo toban sannadoodna ku noolaa. Cimrigeyga inta badan waxaan ku dhammaystay debadaha, oo markii horena waddada laga yidhaahdo Hargeysa Berbera Road markay dhammaatay baa waddanka aan ka baxay. Intaas markii hore Carabtaan tegey, intaa in leeg baan ku maqnay, iyagana dhowr iyo toban weyn baan ku maqnaa.
Waa hagaag. Bal hadda waxaad waxoogaa nooga warantaa qurbaha iyo waayihiisa.
Qurbaha waan dii ka warramayaa. Qurbaha sida dadku ka haysto iyo siduu yahay xaqiiqdii waa kala laba. Qurbaha weliba especially Yurub baan aad u ogahay, 80% waa khasaare.
Sababtu waxa weeye, khasaare wuxuu ku yahay marka ugu horraysa dadku inta badan dad badan tacliin hore, tacliin badan lama ahayn dadka. Dabadeedna dadka iyagoo badwanaya dhulka inta badani gashay, dabadeedna xornimay heleen. Xornimo aan tii la doonayahayna oo bilaa khayra bay heleen. Waxaad arkaysaa ilmahaagii oo lagaa sii wato aanaad la hadhi karin, inantaadii ama taad la dhalatay ama taad dhashay oo Jamaica iyo Uganda iyo mid kasta kaxaysanayo aanad ka reebi karin. Khasaaraal inta badan laga jooga, in yar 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 baa faa'iido ku qabta. Ninka u haysta qurbo inuu wacan yaho, waxaan ku leeyahay qurbo waa khasaare, 80% baa khasaaraha. Waxaa kaleaan leeyahay waxaynu haysanaa nimco aan cidi haysan innaga Somaliland oo qura anigu saan u qaba ay haysato, waayo Carabna waan arkay, Yurubna waan arkay. Xorriyaddaynu haysana cid haysataa ma jirto. Xorriyadda qudheeda baan si xun oo doqonnimo le u isticmaalnay, oo aan leeyahay war waa gef baa ku jira, gefka aan ka dayno ku jira. Waayo waxaad cunaysaa wax xalaala, waxaad xidhanaysaa maryo nadiifa. Yurub adoo lacag adoo jooga gurigaagii joogaad cadkaad iibsataa. Waxaa malaa jira 10 sannadood qaar jiray iyo kii maanta laqalaa ilaa isku daraya. Waxaad cunaysa ma garanaysid. Haddii la xog maayo, haddii uu xalaal ahaana xaaraan baa lagu dhex darayaadoo talagada la wadgalanaya qaansiirkii iyo kii arig iyo kii dameeraha iyo kii looda. Marka waxa weeye ladnaantaynu qabna cidima qabto. Waddankeena aan aaminsanaano. Ninka ku qaata $100 ku qaata Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo ku qaata Gabiiley iyo ka $1000 ku qaata Ingiriiska, ka 100 ka qaata wanaagsan. Sababtu waa maxay? Wuxuu cunayaa buu og yahay, waa xalaalo, waa xooggiisii. Midda kale, dadka inta badan waxa la siiya waxa la yidhahdo caydh baa la siiya. Caydhina khayr khayrkeed ma laha, khayr khayrkeed iyaduna ma laha. Waxaa kaloo intaa ii raaca waxa weeye, markaad waddankaa aad joogto, haddii aad dembi yar gasho, madaxweyne ku damiinan maayo oo wasiir ku damiinan maayo oo lagaa daba iman maayo. Law is the law baa lagu leeyahay, law is the law baa lagu leeyahay. Haddii aad gar istaa ka garan oo israa isdaafacna, dembaa kugu siyaadaya. Sababta waxa weeye adoo dembiile ah sida dembigiiba iska daafac, halkaana dembaa kaaga siyaadaya. Hadalkii kelmadii walba dembaa kaaga siyaadaya. Waxaynu haysanaa xorriyad, waxaynu haysanaa dawlad, waxaynu haysanaa waddankaynu, iyanu haysanaa ciidda aynu joogno.
Waay, aan kaa dhex galay Maxamed, xiliyadii adigu aad Carabaha joogtay iyo imikood Ingiriiska ku sugnayd, maxaad ka shaqayn jirtay?
Anigu waxaan ka shaqayn jiray marka Carabaha aan joogay, nin baan ahaa, madaxa baan ahaa. Kelmadda la yidhahdo ninka yaqaan baa yaqaanay, la yidhahdo purchaserka ama ninka la yidhahdo salesman iyo maxaan ku dhahayay madax ka meelaha ahayd Maka iyo Madiina mashaariicdan ka shaqayn jiray. Niman gaalaa bay hayno, Canadian iyo Jermal iyo Faransiis wax walba leh, madax baan uga ahaa. Marka halkaasna oo aan ka shaqayn jiray markaan Carabaha joogay. Carabuhu qudhoodu inkastay wacan yihiin oo shaqana laga helay, lacagna laga helay, xalaalna laga cunayay, iyagoo cadaadis badan oon dhulkeena lagu qaban bay dadka ku sameeyaan. Kalar baar bay sameeyaan. Dad xitaa waxaa jira intay u shaqeeyaan markay danahooda ka dhammaystaan way ku eryayaan, way ku bahdilayaan, way ku cadaadinayaan. Xaqaaga qaar inta badan xaqaaga ku wasinaysa Carabta inta badan, inta badan.
Waayahay, maxaa la odhan karaa qurbaha oo kale marka ama Yurub oo kale la eego, maxaa faa'iide laga korsan karaa?
Ciddii caqli lihi waxbarasho ee waxbarasho doonaysa, intii caqli leh, waxaa jira in badan oo wax taqaana oo halkaa xornimo ka helay oo dabeedna gaan noqday. Maalin walba waxaad arkaysaa ilmihii inan baa la dilay, labaa la dilay, saddex baa isdilay. Waa Soomaali, dhan kasta baa ka yimaadeenay. Ama waa la dilo, Jamaican baa dilay, ama Senegal baa dilay, ama Nigeria baa dilay baad arkaysaa. Xaqoodina heli maysid. Ilmahaagii la dilay xaqoodina heli maysid. Ma jirto xaqoodi ma jira nin helay.
Waayo, markaa marka la dilayay iyaga miyaa lagaga badanyay meesha?
Waana lagaga badan.
Waa laga itaal roon yahay.
Waa laga itaal roon yahay, waa laga tagtaagsi roon yahay. Ha, waa laga ha.
Waayo, dhaqanka saamayn intee leeg buu ku yeelan karaa?
Wax badan buu ku yeelan karaa. Wuxuu ku yeelan karaa halkan waad ogtahay dhallinyarada nimanka qudheeda way halkan way waad arkaysaa saddex habeenkii guryahay waxay wada joogaan, hudheelada wada joogaan. Waa dhaqan xumaa ka bilaabanta inanka oo drogas barta, inanta oo Jamaica raacda. Haddaad qabatana dembiilaha tahay, u diidana dembiilaha tahay. Way dhaqankii waxay hareen dad friiya. Waxaad arkaysaa lix sanadkii 6da bilood, 6 bilood, 6 biloodna dumarkaa qaawan, 6 biloodna dhirtaa qaawan. Dabeel bay leedahay Ingiriiska iyo Yurub. 6 bilood waxaa qaawan dhirta oo waxaa timaado dabeelo waxay ka rogtaa caleenta oo dhirta waa wada gubanta gedigeed. 6 biloodna dumarkaa qaawan oo waxay isku reebaan keeshali iyo ninkas bay isku reebaan. Waa samar samar har la dheebay yidhahdaa, ma garanaysa? Dhaqanku waa kaas, dhaqan xumadaasaa jirta badan oo diintu ka soo hor jeeda.
Waa yahay, wakhtigooni nagu simeynin awgeed inaynu wakhti badan maxaan ku dhahay halkan aynu isku waraysanno.
Maadaamaad qurba joog tahay, in badanna qurbaha soo joogtay, maxaad u soo jeedinaysaa dadka dhallinyarada ah ee qurbaha looga taaglayahay ee maalin walba jecel inay tagaan? Maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa dadka dhallinyarada ee waddankooda jooga, ee jaamacadaha ku haysta, ee waxbarasho ku haysta, ee dowladdoodii la jooga, inaanay u hanqaltaagin qurbaha, u hanqaltaagin. Halkan waxay ku haystaan ee xornimaa ma helayaan, nabadna ma helayaan. Halkan nabadda ku haysta ma helaya. Waxa aan leeyahay, dhulkiina iimaansada. Waa tanoo dowladda waxa idiin samaysay, wax shaqo qaran baa idiin samaysay, wasaarada badan baa idiin, waa la shaqeeya. Waddankaaga aamin. Intaa waxaan ku darsanayaa kelmad kale waan u diraya dowladda, wasaaradda aldaakhiliya iyo boliiska. Waxa aan leeyahay, waxaan lahaa laysanka lambarkiisu yahay 105 baan lahaa. Intaas baan joogay. Maanta intaa aan joogay baa maanta anoo gaari wataan kaxan kari lahay. Sababtuna waa maxay? 60 sannadood siyaadaan gaari wato oo maanta iigu darantaan nahay nin laarana, waayo mar walba waxaa ka hormaraya mid aan liisana lahayn, aqoontiina aan lahayn, saxna isu haysta.
aqoontiina
Haddaad tidhaa war sidaatana kula yaabaya, aan isleey mala gaariga goco cusub wata. Wuu iga hor yimi halkan tog, muxuu ahayd, tog dheer, waddadeeda buu soo qabsaday. Waxaan ku uhi, war heedhee, sidaa tay buu ku leeyahy. Wuxuu igu yidhi ninkaasi igu jawaabay, war kan xagu ka yimi? War meeshu waa magaalo, waa nina weynoo mas-uula wey. Yaa waan la yaabo, waan iskaga dhaqaaqay dee, wax kale waan garan waayo, waan iskaga dhaqaaqay. Waxa aan leeyahay, baabuurta dadka wata liisanka sida loo siiya si wacan ha ahaato. Ingiriiska haddaad waddo oo waddo oo waddo oo waddo, haddaad maanta liisankaaga lagu dhufto nudqad oo qalad aad gasho, 10 years coming, 10 years you will not be getting any license. 10 sano soo socda heli maysid license, heli maysid, ma helaysid, waa lagaa qaadaya.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Suldaan Maxamed Nuur Cali oo toddobaadkan stuudiyaha Radio Hargeysa marti noogu ahaa.
Xubinta saddexaad iyo barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa dadka beeralayda ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay dhibaatada uu ku hayo ayax muddooyinkii u dambeeyeyba dhibaatooyin ku hayay dalagyada kala duwan ee beeralayda meelo kala duwan oo dalka ah. Xubintaasna waxaa inoo sii faahfaahinayaa Suhayb Cabdi Goonle.
Ayuxu waa mid saamayn taban ku yeeshay labadii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland. Tan iyo maalinkuu soo unkamayna, wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay waday dadaalo ay kula dagaalamayso ayaxaasi. Dhanka kalena, dadka beeralayda ah ayaan iyagu ka fadhiisan dhibaatada uu ku haya ayuxu, iyaga oo muujinayay tallaabooyin ay kula dagaalamayaan ayaxaasi. Sanadkan 2020-ku waa mid Somaliland uga duwanaa sannadihii kale, maadaama oo uu ayuxu noqday mid aan cagta u dhigin dadka beeralayda ah, isagoo weli alaankaasna dhibaato ku haya wax soo saarkii beeralayda. Deegaanka Wadama Kahayl ee degmada Faraweyne oo aanu booqanay ayaa waxaanu ku soo aragnay dhibaatada laxaad kale ee uu ayuxu ku hayo deegaankaasi, isagoo qaybo badan oo ka mid a beeralayda deegaankaasna ka dhigay mid carro ah ama aan waxba ku olin, oo uu dhammaanba ka qufay wax soo saarkii iyo weliba khudraddii kala duwaneyd ee ay beereen. Dadka deegaanka oo iyagu la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka sheekeeyey dhibaatada laxaad kale ee uu deegaankan ku haya ayuxu.
Nimcaa Ilaahay siiyey daaq iyo dalagba, haddii ay tahay hadhuudh, haddii ay tahay tamaandho, haddii ay tahay basal, haddii ay tahay arabikhi. Afartaa nooc buu dadku aad u badsadaa, iyada oo noocyo kala gedisan oo kaleoo la beertaa jiraan, laakiin haddana afartaasa ahmiyadda deegaanka xoolodhaqata beeraleyda ahi ee degmada Farweyne ay macaamilaan tuulada Wadamakaahil. Wax la yidhaaho ayax oo imika dee muddo 2 sano aba waddankeena kolba koona uu ka soo galaba ka soo gelayey, haddana laakiin marba cuntadiisu si ay ahayd. Maalin aan fogayn waxa yimid ayax kii hore aynu arki jiray aad uga fara badan kana waxyeelo badan. Intaa ka dambaysay kolba koona uu nagaga soo noqdaba bisha 16-keygii laga bilaabo iyo ilaa maalinkaa maanta, sida uu daaq iyo dalagba ugu fadhiya deegaankii kamuu dhammaan. Kolba waaxuu kaga jiraba hadhuurka ayuu ka tegayaa caleenta oo uu ka cunayaa madaxa. Waxaa noo raaca dadku waa xoolo dhaqata beeraley, xoolihii oo iyaguna sadkoogii markuu cunay taagan oo qamaankii iyo didmadii ay qaadeen weli ka hadda ku jira. Waxaan leeyahay, marka u horraysa wax la taageersado Ilaahay baa u weyn, oo shaygan waa shay aad adigu foofsatay. Annaguna dhulkii aanu imaka 8 bilood baa dhulkaa laga shaqaynayay, oo qofku inuu macni waxa uu ka soo saaray anfaco dadkiisa iyo dunyadiisaba, dadka kale ee ree Somaliland wax ka sii iibinayaana ka faa'iidaysto ayuu u shaqaysanayay 8-daa bilood. Maantana wuu ka soo hoyday beertii iyada oo dee madhan. Annaga iyo ummaddaan wax ka sii iibinaynayba halkaa khasaare Laxaadle oo aan la koobi karin ayaa kaga dhacay. Reer Somaliland iyo wasaaradda beeraha, tagurmadka aafooyinka iyo cid kaste oo ummadda danaynaysana waxaan leeyahay, nimayo, masaa'ib baa dhacday. Waxaanu ka diraynaa qayladhaan. Maalintaa uu ayaxaasi soo fadhiistay waxaa jiray dhul badan oo aanu tays ka qaadnay oo ahaa dhulkii laga rarayey basasha iyo tamaandhada. Basasha iminka waa la goynayay un, badana aad looma rarayn. Maanta waxa ku yaallaa waxa weeye hadhuudhka caleentii oo hadhuudhkii madaxa uu ka cunay. Wax allayaala wixii kale iyo dakhligii galay oo macnii ahaa ilaa $40,000 baa macal wax ka qabadkeegii galay. Shirkadda xubin baan ka ahaa anuu xataa ururka. Beertii dhowr iyo afartanka kun ee dollar ay qaadatay maanta lagama filayo hal xabuubi inuu ka soo go'o. Faraha lagala baxay, waana laga rawxay, waa laga tegey. Shaqsiyaashiina waad arkaysaan wixii uu dadku ka shaqaysanayey. Markaa cid kaste oo ka damqanaysa waxaan leeyahay si degdega ummaddan waxa loola arko gurmad iyo la aragna ha loola soo gaadho.
Sarcii dee dadku uu beere muddada dheer laga shaqaynayay sidaasuu u baabi'iyey masaa'ibtaas Ilaahay u soo diray. Saracaa oo maanta aanu ka hayno uun caleentii garowga ayuunbuu ka tegey. Wax alla wixii hadday tamaandho tahay iyo hadday basal tahay iyo haddii ay arabikhi tahay, hadduu shabeem yahay, waxba kama hayno. Macnaha waxaan macnaha aan ku baaqayaa cid kasta oo ummadda macnaha dee danaynaysa ama wax ku taageeraysa, baaq dheer ayaan ugu baaqayaa.
Wax waloo dhacana Ilaahay baa dee keena. Marka hore Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waayo dee Ilaahay wuxuu keenay in lagu mahadnaqaa fiican. Haddana xoolihii iyo dalagii wixii u soo go'ay maanta xoole waxba kuma hayaan. Iminka hadhuudhka aynu arkayno, shaqo wixii beer laga qabanay waanu u dhammaynay, roobkii u dambeeyey baa helay, rayskaa loo laabay, way ku baxaysay. Marka dhammaan Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ciddii danaynaysaa iyo ilaa wasaaradda dowladda Somaliland in ay dadka aafadu ku dhacday inay ka taakulayso, intii aanay gaadhin ayaxa ay uga gurmato. Maanta ayaxan ayaxa kii hore ka badan weeyaan, aad buu fara weyn yahay. Waxa weeyaan wax la koobi karaya maaha, ciiddaasoo dhaqaaqday weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba ka codsaday in dadkaasi gargaar lala soo gaadho.
Hadda waxaanu ku sugannahay deegaanka tuulada Wadamo Kaahiil. Waxaanu u tagnay markaasi qayladhaan baryahanba ka jirtay oo imika lafteedana ay jirto, oo ah aafada iyo dhibaatada weyn ee uu ayaxu inagu hayo markaynu eegno Somaliland. Deegaankani waxa uu ka mid yahay deegaanada uu sida ba'an uu u saameeyey ayaxu. Bishii ugu dambeysay waa markii sagaalaad amba 10aad ee uu ku soo noqdo ee waxalla wixii ummaddaasi ay muxuu ahayey tacabkooda iyo ay geliyeen ee ay tabcadeen dhammaantii uu muxuu ahayey ka dhigan haabaan. Horta waxa weeyaan waa aafo aafooyinka ka mid ah. Waxaan leeyahay Ilaahay horta haynaga qabto aafadaas. Waxa weeyaan dadkani waxay ka mid yihiin dadka uu saameeyinta ba'an ku yeeshay dhibaatadii ayaxu. Waxaanu ognahay in dhammaan Somaliland, weliba marka la yidhaho gobolka Maroodijeex, uu degmooyin badan uu markii hore muxuu ahaayey oo weliba xagga waqooyiga ah uu ku badnaa, hase yeeshee iminka uu ayaxii u soo digarogtay inuu dhinacan markaasi degmada Faraweyne uu aad iyo aad ugu badan yahay. Waxaan halkan qayladhaan uga dirayaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo ururada caalamiga ah iyo wasaaradda beeraha iyo hay-adda aafooyinka in deegaanadaasi ay muxuu ahaye dhibaatada aadka iyo aadka u badan ee ay ka sheekeeyeen mas-uuliyiinta tuuladu, oo iyagu xoogaal u ah dhibaatada weyn ee inta badan uu saameeyey, in dadkaasi waxay u baahan yihiin, maadaamay tacabkoodii iyo wixii u soo go'ayeyba oo uu ka saameeyey markaasi ayaxaasi saameyn xoogan oo tabanna uu ku yeeshay, in wixii lala qabanayo ee wixii gurmada dadkaasi si deg dega loola soo gaaro. Waxa weeye dadku de waxa weeye waxay ku noolaayeen waxa weeyaan hadday xoolahooga noqoto iyo hadday calafka xoolaad noqoto iyo haddii ay dadka laftooda ay noqoto, waxa ay beertaan buu qof kastaba ku tiirsanaa. Wixii ay ku tiirsanaayeenna waxa weeyaan iminka ma hayaan. Waynu ogeynay dad sanadkii hore waxbay noomay soo gelin. Iminkana waxa weeyaan waxa la filanayay bal iminka roobabkaa dambe inay wax fiican dadka uga soo baxaan. Wixii la filanayay ee ay dadku wax muxuu ahaye beerteenna waa kaasoo aafadaasi ay u timiday, saamayntaa badanna ay ku yeelatay. Wax alle wax maanta aynu odhan karno waxba ayaa laga soo goyn karaa ma jirto. Waxa weeyaan dadkaasi Waa dadka ku tiirsanaa marka horeba waxa ay beeranayeen, hadday xabuub tahay, hadday basal tahay, hadday garowga tahay amba haruurka, iyo haddii ay tahay arbikhiba. Afartiiba waxalle wax maanta uga fayoobi ma jirto, waxalle wax maanta uga fayoobi ma jirto. Waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan ayaanu marka hore u baryanaa bal Ilaahay inuu meel ka wanaagsan Ilaahay uu markaasi uu u diro. Dadkaasi waa dad deegaanadii aanu mas'uulka ka ahayn weeyi. Waxa weeyaan inaanu markaa warbixintooda dhabta ah iyo dhibaatada dhabta ah ee ka jirta waxaanu ugu soo gudbinaynaa waxa weeye in dadkaasi wax lala qabto, maadaama markaasi wixii ay kasbadeen ee ay xoogooga iyo muruqooga iyo maalkooga wixii ay lahaayeenba ay geliyeen uu maanta uu noqday kaa aafada ayaxu ay saamaysay. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay dhammaan cid kasta oo ay khusayso waa inay markaasi baaq ayagaasi aanu u soo jeedinano maamul degma ahaan iyo maamul tuulo ahaanba. Dhammaantayo dadkii uu saameeyey oo dhan waa in gargaar degdega dadkaasi lala soo gaaraa.
Aan soo qabto dhegaystayaal xubinta u dambaysa iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Guddoomiyaha suuqa Xere Hadhuudha ee magaalada Hargeysa, Foosiye Axmed Xuseen, ayaa ka warbixisay sida dadku u soo fahmayaan isticmaalka cuntooyinka waddaniga ah ee dalkeenna ka baxa. Xubintaana dhegaystayaal waxaa inoo hayaa Caydaruus Cismaan Axmed.
Guddoomiyaha Xerhadhuudha magaalada Hargeysa, Foosiye Axmed Xuseen, oo iigu warramaysay isla xarunta Xerhadhuudha magaalada Hargeysa, ayaa si faahfaahsan waxay uga warbixisay cuntooyinka wadaniga ah iyo sida bulshadeenna ku nool caasimada ay u isticmaalaan cuntada wadaniga ah. Isla markaasina waxay Marwe Foosiye Axmed Xuseen waxay farta ku fiiqday sida shacabkeennu ay uga marmayaan cuntooyinka dalka dibaddiisa inooga yimaad. Geesta kale, Foosiye Axmed Xuseen waxay si gaara farta ugu fiiqday waxtarka buuxa ee cunto wadanigu u leedahay shacbiweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo shacbiweynaha Somalilanba, iyadoo Foosiye hoosta ka xariiqday in xilligan ummadeennu ay ka maarmayeen cuntooyinka dalka dibaddiisa inooga yimaada oo ay dhakhaatiirtu caddeeyeen in caafimaad ahaan ay ka waxtar badan tahay cuntooyinka dalka gudihiisa inooga soo go'a. Waxaana hadaladii guddoomiyaha ka mid ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Foosiye Axmed Ismaaciil, waa guddoomiye Xera Hadhuudha. Waxa weeyaan awal lama aqoonin waddaniga, laakiin iminka 100% waxaad mooddaa cuntadii kale ee dee dibadda inooga imanaysay dadkii inay naceen, waayo cudurro badan baa laga helay. Waxaa weeyaan dhiigkarka, macaanka, gaastariga, wax walba, calool istaagga, dee bariiskiya baastada unbaa keena baa layidhi. Laakiin cuntadeenna waddaniga ah ee Somaliland ka soo go'day waa faytamiin, waa bariiska, baastada, balaayada iyo cuntadeenna wax shaqo isku leeyihin ma jirto. Waxa weeyaan gallaydaasoo kale markaad cuntid dee 100% dhiiggaagu dhiciba maayo. Garowga isaga casho, quraac, qada, waxaad doontida dad ka dhigtid kaba xiisa goyn maysa. Iminkana bulshada Somaliland aad iyo aad bay u arkeen waxtarkuu waddanigu leeyahay. Wuxuu ka soo go'aa Gabiley, wuxuu ka soo go'aa Allay Baday, wuxuu ka soo go'aa Wajaale. Ilaahay dhulkaa uu barakeeyey nimcadu fadhido ayuu nooga soo go'a, annaguna aanu ka soo iibsanaa. Marka waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaguna bariiskayga waanu ka helnaa. Dee dadkeennana waxaan leeyahay oon ku dhiirigelinaya inay dhulka beertaan si aynu uga kaaftoonno wax dibadda inooga yimaado oo dhaydkiisu dhacay oo kolba dhaydka loo soo jadiidinayo, inay daayaan oy teennaa beeraan. Annaguna alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu ka helnaa shaahayaga.
Mudane gudoomiye, faasuuliyahaasoo kale galaanka bal ii yara sharax.
Waxa weeye kan faasuuliya la yidhaahdaa, quraacda iyo cashada labadaba laxooxda lagu cunayo. Kana waa laxooxdii laga samaynayay, dhulkeennay ka soo gaay, Somaliland bay ka soo gaay. Kani waa digir, waa lagu casheeyaa, waxay ka soo godaa dhulkeenna Somaliland. Tani waa arabikidii caddayd, waxay ka soo godaa Somaliland, nooc walba waa loo cunaa. Kani waa arabikidii casayd, iyadana nooc walba loo cunaa. Kani waa heedii, dadka macaanka leh, dadka maxaan ku dhaha calool istaagga leh ayaa cuna. Dadka kale laxooxdaanu ugu darnaa, sideeday u karsadaan, waa faytamiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, noocaanan haynima jirto. Dadkeennuna maanta way fahmeen oo aad iyo aad bay u cunaan raashinka waddaniga.
Waa tahay matalan galaanka faracadaasoo kale misaa la siinayaa?
Galaanka arabikhida waxaanu siinaa 4000 oo shilin. Galaankaa casaydaa waxaanu siinaa 5000 oo shilin. Galaankaa digirtaa waxaanu siinaa 10,000. Qamadidaa waxaanu siinaa 6000. Heedda oo kale waxaanu siinaa 10,000. Wax qaalii ma jiraan. Ilaahay baa dhulkeenna barakeeyey, in aad iyo aad loo beero weeyaan.
Gabagabadii bal si bulshadeena cuntooyinka dibadda ka imanaya ay uga maarmaan, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Anigu waxaan kula talin lahaa dadkeenna Somaliland inay waddanigeedna cunaan. Si walba wuu wanaagsan yahay. Carruurta jidhkoodu aad u koriya, laftoodu ma jabto. Islaanta iyo odayga kici waayey 7 cisho hadday cunaan, tallaabadooda waaba laga yaabaaba. Waayo aniga waxaa ii yimaada dad adyaabtida oo le calooshii baana socon weyday, maxaan ku dhaha, gaastari baanu qabnaa, cudurro kalaanu qabnaa. 7 cisho markay cuneen, kashaanti iyo doob odaygii iyo islaantii. Marka waxaan kula talin lahaa inay cuntadeenna cunaan ooy waddaniga u soo jeestaan, ooy baastada iyo bariiska iyo saliidda iyo balaadaba iska daayaan. Qaraxeeda haddaad cunto, imise cisho ka gaajoon mayso, biyaha unbaad cabbaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa inay cuntadeenna la cuno oo loo soo jeesto. Iminkadana aad iyo aad baaba loo cunaa, dadkii way barteen, way fahmeen baasta iyo bariis inuuna faa'iido lahayn. Markaa waddanigeenna waxaanu leenahay wuu jaban yahay, cuna, iska daaya waxaad dekada ka soo dejinaysaan ee bariiska iyo baastada ee la yidhi bacdaa laga sameeya, bacbaaba laga sameeyaabaa la yidhi. Markaan waxaan kula talinaa inay cuntadeenna la cuno.
Waxaynu soo gaadhnay, dhegaystayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halayskeedu yahay Godadle, waana ereyadii Allah u naxariistee Xasan Qawdhan Yuusuf. Waxaanaynu codadkooda ku dhegaysan doonaa fanaaniinta Allah u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo Allah u naxariistee fanaankii Axmed Mooge Liibaan. Intaaynu barnaamijkan dhiggiisa ku kulmayno, waa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad geliyo.
Daran hala kala gartay inakeen golaha Gododle waa gadiisii.
Anna kula gartoo ku garwaaqsade inakaan golahoo hees uga gegsi Gododle waa gadiisi.
Gacalo gacaloy
Kow gacalo,
gacalo gacaloy
kow gacalo,
gacantaydii midigay gododle waa gadiisiye gododle. Gacalo gacaloy
kow gacalo,
gacalo gacaloy
kow gacalo,
gacantaydii midigay gododle waa gadiisiye gododle.
Barbadhiyow guhaad guri ma igasheen, gabagabiyo ciil maniga guntaday. Garbadhiyow guhaad guri ma igasheen, gabagabiyo ciil maniga guntaday. Gaba xidhi gubaygan weligelin weligelin toddoba, gaba xidhi gubaygan weligelin weligelin toddoba, gododle agadiisiye gododle.
Naguryo gambiye intuu gaatamu garba aan wax qarina kabadsade. Naguryo gambiye intuu gaatamu garba aan wax qarina kabadsade. Garka xadhigga adag uu nagu giijiye, guul baan wadne gone waa gardaran. Garka xadhigga adag uu nagu giijiye, guul baan wadne gone waa gardaran. Gododle waa gadiisiye gododle.
Labaan guursado riyo ciil xalay guurihii.
Guuldaryo ciil xalay. Waxaan gowda ku hayaa gego madhan madhan gawaan. Waxaan gowda ku hayaa gego madhan madhan gawaan. Gaadmadii horaan la guuxayaa, gaxdeediiban la golongolo. Gaadmadii horaan la guuxayaa, gaxdeediiban la golongolo. Gacaltooyadiiniga gaabsatee, gacaltooyadiiniga gaabsatee, gacaltooyadiiniga gaabsatee. Guulow Alla igargaaraye, guulow Alla igargaaraye, gabdhayohow galab wanahagsan. Guulow Alla igargaaraye, guulow Alla igargaaraye, gabdhayohow galab wanahagsan. Hoy gabte waa gediniye ay gabte.
Gacalo gacaloy, gacalo gacaloy, gacantaydii midigay gododle waa gadiisiyey gododle. Gacalo gacaloy, gacalo gacaloy, gacantaydii midigay gododle waa gadiisiyey gododle.
Sida geed ku yaal gaga maran dusheed baan, sida geed ku yaal gaga maran dusheed baan gadgadoomayaa laba gebi dhexdoode, gadgadoomayaa laba gebi dhexdoode, gabgablaynayayo waan goohayaa, gabgablaynayayo waan goohayaa, gododle waa gadiisiye gododle.
Sida goosan adhi u weera galu kala gaabiyaan harad gowracme. Sida goosan adhi u weera galu kala gaabiyaan harad gowracme. Gubto geli cidlaaba ku godoomaya god iyo abees gacan webi ma galay. Gubto geli cidlaaba ku godoomaya god iyo abees gacan webi ma galay. Ay gododle waa gadiisiyey gododle.
Gabaldhacay damidhi gaajiyo haraadnima Gala lafteed. Gabal dhacay damidhi gaajiyo haraadnimaad gala lafteed. Kama gaabsado soo gotaa, kama gaabsado soo gotaa. Gacmahaygiiba idinigu jaro, dumar garasha male, geesi baa goblamay. Gacmahaygiiba gudinigu jaro, dumar garasha male, geesi baa goblamay. Markii ay gantaal sidii goodirkii, markii ay gantaal sidii goodirkii, markii ay gantaal sidii goodirkii, garka iyo wadna garab kala helen, garka iyo wadna garab kala helen, gabdhayoho alla waa gelgeliyeen. Garka iyo wadna garab kala helen, garka iyo wadna garab kala helen, gabdhayoho alla waa gelgeliyeen. Guulow alla igargaaraye, guulow alla igargaaraye, gabdhayoho galab wanahagsan. Guulow alla igargaaraye, guulow alla igargaaraye, gabdhayoho galab wanahagsan. Hoy gabte waa gediniye ay gabte.